Waxaa maanta duleedka magaalada Boorama lagaga hortegay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Wafdigana ujeedka socdaalkoogu ahaa ku-biiritaanka xaflad loo qabanaya qaar ka mid ah xubnihii xisbiga mucaaradka Wadani oo u diga rogtay xisbiga muxaafadka Kulmiye, kuwaasoo sheegay xubinnimadii iyo xilkii golaha dhexe ay ka hayeen xisbiga mucaaradka Wadani inay gebi ahaanba u diga rogteen xisbiga muxaafadka Kulmiye. Haddaba halkani waa hoolka weyn ee ka dhacaysay xafladda ku-biiritaanka xubnaha ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka Wadani kuna biiraya xisbiga muxaafadka Kulmiye. Ugu horrayntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Magacaygu waa Seeraal Cilmi. Waxaan ka soo digarogtay xisbigii Wadani, waxaana u soo digarogtay oo ahmiyadaydii iyo aaminadaydii iyo xoogaygiiba siiyey xisbiga talada hayo.
Anagu waxaanu ahayn dumarkii ka soo digarogtay xisbigii Wadani, anigoo marka hore ahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani, iminkana u soo digarogtay muxuu ahaye xisbiga Kulmiye, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inkasta waana markii ugu horeysay een calan Kulmiye gacanta ku qabto.
Maanta waa aad iyo aad maadaama usoo biirnay xisbigii Kulmiye, waxaan leenahay anaguna si fiican oo wanaagsan ayaan maxaan ku dhahay idinku niyadsannahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ku soo biirno oon ku soo digaroganno xisbi xaakimka Kulmiye ee ay hogaaminayaan siyaasiyiinta rugcadaada ee waaya aragga ah.
Waa maxay sababta aan ku doorannay inaan ku soo biirno xisbilxaakimka Kulmiye? Waxaan ka soo qaadanayaa dhowr sababood baan rabaa inaan halkan ka xuso. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaamiya mujaahidkeennii weynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Labaad waxa weeye, xisbiga Kulmiye waxaan ka doorbiday waxa weeye waa xisbiga keliya. Anigu waxaan arki jiray xisbi mucaarada oo wariyayaasha urursadaan arki jiray, laakiin xisbulxaakim wariyayaasha urursada ma arag. Waxa weeye waxaa ugu horreeya guddoomiye Jiine, socofadu ka mid ahaa, waxa weeye guddoomiyaha gobolka.
Bacdamaanuna dafiray, annaguna waxaan goosanay inaan maxay ahayd dhulka ku masaxno kaarkiisa, oon annaguna isa soo shaandhigno oon ku biirno bahweynta Kulmiye ee garabkeegii oo dhan iyo taageerayaasheedii oo dhan waxaan siinaynaa Kulmiye.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka, aqoonyahanka, waxayna ka dhawaajiyeen.
Dadkii kusoo biiray xisbiga Wadani, hambalyaanu leenahay, hambalyo.
Meel fiican baad doorateen, xisbigii waddanka xukumayaad doorateen, xisbigii horumarka iyo waxqabadka ayaad doorateen ood ku soo biirteen, waad asiibteen. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba meel laydinka jecel yahay oo laydinka soo dhowaynayo oo waxqabad aad ka muujin kartiin ayaad timaadeene, soo dhowaadaan idin leenahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyihii hore garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, haddana si rasmiya uga mid ah xisbiga muxaafadka Kulmiye, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay, musharax madaxweyneaad u socotay, Kulmiya muxuu ku siinayaa? Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan kursi aanan distoorka Somaliland ku qornayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qornayn inaanan Somaliland sharci darro u horseedin. Waxaan go'aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda Ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso Muuse Biixi Cabdi, anuuna wax shuruuda ku xidhay.
Laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. Soo dhaweyntaa kadib, waxaa hubaala arrintii ay ka hadashay gabadhii ugu horreysay ee ku saabsanayd xuquuqda haweenka ee siyaasiga ah, Sahraw Cilmi. Qodobkii ay ka hadashay in yar baan ka odhanaya. Waxaa hubaala habluhu waxay ka mid yihiin 50% shacbiga Somaliland.
Isku soo wada duuba, xisbiga Kulmiya ayaa maalmahan u dambeysay waxa uu qaabilayaa taageerayaal tiro badan oo ku soo biiraya xisbigaasi. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.